The color of tea? Okay, marka ma waxaa ku saxsan who mise waxaa ku saxsan what? Okay, ma who-ba mise waa what? Comment sectionka kusoo qor, insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Here talking to you is Ma'al Muhammad Abdikarim, and I am one of the teachers at Kalam College Hargeisa. And today we have a live lesson. Okay, inshallah we will fill in these spaces using who or what. Okay. Magacaygu waa Macalin Maxamed Cabdikariim, waxaan ka mid ahay macalimiinta Kalaam College. Insha Allah maantana waxaan qaadan doonaa casharkan. Okay, casharka spacekan ku buuxin doonaa who iyo what. Very good. So share the video with your family and friends so more people can see it, inshallah. And also tell us where you are watching the lesson from in the comment section down below. Inshallah, comments kusoo qor. Thank you very much. Inshallah, casharka haddaan u guda gallo, fill in the space using who or what. Who iyo what ayaan ku buuxin doonaa, insha Allah, meelahan bannaan. Okay, meelahan bannaan. Okay, casharkaan guda galna, insha Allah. Is the color of tea. Is the color of tea. Okay, marka ma waxaa ku saxsan who mise waxaa ku saxsan what? Okay, ma who-ba mise waa what? Comment sectionka kusoo qor, insha Allah. Is the color of tea. Very good. Ka waxay noqonaysaa, ka waxaan ku qoranaa what. What is the color of tea? Shaaxa midabkiisu waa nooce, waa nooce? Okay, marka waa su-aal. Okay, ta labaad, dash has a green bracelet. Has a green bracelet. Haysta gacan amba jijimo akhtara. Okay, akhtara amba carab. Marka has a green bracelet, halkaa maxaan ku qoranaa? Ma waxaan ku qoranaa who mise waxaan ku qoranaa what? Okay, marka commentska kusoo qora, insha Allah. Has a green bracelet. Very good. Waxay noqonaysaa who. Okay, who. Who has a green bracelet? Yaa leh amba haysta gacan amba jijimo akhtara? Akhtara. Very good. Marka halkaa waxaa ku saxa who. Very good. Ta ku xigta, is the name of your school. Is the name of your school. Ah magaca iskuulkaaga amba dugsigaaga. Marka maxaa ku saxa? Ma who mise what? Okay, commentska kusoo qor, insha Allah taana. Is the name of your school. Very good. Marka halkaa waxaan ku qoranaa what. Okay, what. What is the name of your school? Iskuulkaaga ama dugsigaaga magaciisu waa maxay? Okay, iskuulkaaga magaciisu waa maxay? Very good. Marka waxaa ku saxa what. Okay, ta ku xigta, is your friend's name. Okay, is your friend's name. Ah saaxiibka magaciisa. Okay, marka halkaa waxaa ku saxa oon ku qornaa who, so waxaan ku qornaa what? Comment section kusoo qora. Okay, what is the right word for the sentence? Is it who or is it what? Okay, marka waxay noqonaysaa taasi is your friend's first name what? Okay, what is your friend's first name? Saaxiibka magaciisa koowaad waa maxay? Okay, first name marka waa magaca koowaad. Haddii lagu idhahdo "What's your first name?", waxaa looga jeedaa magacaaga waa maxay. Okay, magacaagaad sheegaysaa. Marka my name is Ahmed baa oran kartaa, my name is Muhammad, my name is, magacaagaad sheegaysaa. Haddii lagu idhahdo "What's your full name?", waxaa looga jeedaa magacaaga oo saddexan. Okay, markaa saasay ku kala duwan yihiin first name iyo full name. Very good. Ta ku xigta, is your English teacher. Is your English teacher. Okay, marka halkaa ma who-ba mise waa what? Okay, is your English teacher. Very good. Marka waxaa weeyaan who. Who. Very good. Who is your English Teacher? Who is your English teacher? Waayo macalinkaaga Ingiriisigu ama barahaaga Ingiriisigu? Okay, who is your English teacher? Very good. Marka casharku intaasu ku eegi. Insha Allah haddii aan ku celino jumladaha akhrino. Okay, ta koobaad: what is the color of tea? What is the color of tea? Waa maxay shaaha midabkiisu? Okay, ta labaad: who has a green bracelet? Who has a green bracelet? Yaa leh amba haysta jijin ama gacan akhtara? Very good. What is the name of your school? What is the name of your school? Schoolkaaga ama dugsigaaga waa maxay magaciisu? Very good. Ta ku xigta: what is your friend's first name? Waa maxay saaxiibka magaciisa koobaad? Very good. Ta ku xigta: who is your English teacher? Waa kuma macalinkaaga af Ingiriisigu? Macalinkaaga af Ingiriisigu. Very good. Marka spacekan maanta buuxinay, and I hope you enjoyed the lesson, and inshallah we'll have many more lessons like this. Inshallah, share the video so a lot of other students can see it. Thank you very much. And also, this is the end of the lesson. This is the end of the lesson. Casharku halkaasuu inoogu joogaa. Waxaan rajeynayaa inaad si wax ka faa'iideen casharka, okay, oo aad ka qayb qaadateen. Insha Allah casharka.